Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen kameriga xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan la socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo si adag u hadlay hub si sharci darro ah u soo galay gudaha dalka. Wasiirka hore wasaaradda beeraha Somaliland oo ka digay in maamuuska laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Iyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka hadlay dacwadii ay kasoo gudbisay xeraalinta Somaliland ee ah in xasaanada laga qaado. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si adag u hadlay hub si sharci darraa usoo galay gudaha dalka. Sayid Cali Taatko ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay hub si sharci darro ah kusoo galay gudaha dalka, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen dadweynaha ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanadan ayaa sheegay in hubkaasi uu halis weyn ku yahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafa aad la socotaan inuu dalkan soo galay hub sharci darro ah, xukuumadduna ay war-saxaafadeed ka soo saartay kuna qirtay hubkaas inuu sharci darro ahay. Annagu waxaan aaminsannahay in hubkaas la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, gacmo qaldanna uu geli lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu soo u keenay, Ilaahay cadaalad waaye, in hubkaas uu reer Caabudwaaq uu gacanta u galo. Anigoo ka mid a xildhibaanada abaabulaya macawiisleyda, waxaan aaminsanahay hubkaas inuu gacan qaldan uu ku socday, uu Shabaab u geli lahaa, laguna baabi'i lahay ciidamadaas macawiisleyda ah iyo ciidamada xoogga dalka oo daruufaha adag ku shaqeeyo oo furimaha dagaalka ku jiro. Arrinkan waa arrin weyn. Saakay waxaan la hadlay ugaaska beesha Mareexaan, waxaan ka waraystay siday wax u dhaceen. Waxaan baaq u dirayaa reer Caabudwaaq horta marka koowaad hubkaas inuusan gacantooda ka bixin, hubkaasuu yahay hub Soomaaliyeed lagu difaaco dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aan ugu baaqayaa hubkaas inaanan loo isticmaalin dagaal beeleed, uu ahaado hub dalka lagu difaaco, waana u hambalyaynayaa inaa hubkaas gacanta ku dhigeen.
Marka ninkii hadda Itoobiya aaday oo hub sharci darro ah soo daabulay oo dalkan keenay oo meeluu u socda ilaa hadda annagu aanan weli fahmin, dowladdana warcad aan weli ka soo saarinoo warka la isu dhiidhiibaayo, shacbiga Soomaaliyeed idinkaa idin gardhiganayaa. Anigii dowladda kuwa Etoobiyaan taageero ama Etoobiyaan jecel, idinkaa jawaabtaas la idinka sugaayaa. Ninkii lacag qaaday 3.5 milyan Etoobiyaan u geeyo hub soo gatay, anigi dadkaas Etoobiyaan ninka jecel, gartaas idinka idin taallaa. Waxaana idinka codsanayaa arrintaas inaad ka falcelisaan. Dalkan annagaa iska leh, waana difaacaynaa, waana u taagannahay. Afkaa la rabaa in nala qabto, laakiin xaqa inaan sheegno marna kama dhuumanayno. Docadiinna meeshii laga soo wado.
Waxaan u mahad celinahayaa dadkii halkaa ka qayb qaatay oo hubkaa sharci darrada ah gacanta ku dhigay oo ka badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed maanta in maxaa la yidhaahdaa hubkii lagu gumaadi lahaa ama sida sharci darrada ah loo gelin lahaa inay ayagu sifo sharci ah gacantooda ugu dhigeen hadday deegaanka uu sharci darrada soo galay ay yihiin. Waxaan kaloon u baaqahayaa dadka halkaa joogo hubka ay gacanta ku dhigeen oo ay ka badbaadiyeen in khawaariijta iyo dad cadow ah ay gacanta u gasho, inay ayagu ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyaan, ku ilaaliyaan, cadowga Soomaaliyeedna ku difaacaan. Waxaan kaloo halkan maaragtay aan ka soo joodinhayaa dowladda federaalka hubka sharci darrada ah oo ay tilmaantay inuu sharci darro yahay iyo maamul goboleedka Galmudugbo labadaba ay sifo sharci ah inuusan hubkaa ku fadhiyin caddaynhayaan, inaysan haddana ummadda gacantooda ay ku jirto ayna ku dhibaataynin sida la sheegahayo ama wararka soo baxayo in la leeyahay hubkaas gacantaa lagu soo celinhayaa iyo dowladdaa dib u soo qabanayso. Hubkaas dhibaatadii ku gaartay shacabkii lasoo dhex marinhayay oo gacantooda ku qabtay, dhibaatadii ku soo gaartay iyo dadkii ka dhintay waa ka tacsiyeynhayaa. Dowladda Soomaaliyeedna oo federaalka ahna waxaan leeyahay hubkaas.
Inayna sifo sharci darro ah uu ku soo galay, adinkuna aadna sifo sharci darro ah dib dambe dad aan loogu waxyeelin.
Gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq iyo eriyadeeda ee lagu qabtay hub fara badan oo sida qamadiga loo soo raray oo ka soo galay dalkan dhanka Itoobiya, oo say xukuumaddu iyo fulintu sheegeen ahaa xub sharci darra waddanka ku soo galay, ilaa ay haddana aan lahayn cidda soo gelisay. Horta xukuumadda iyo fulinta waxaan oga fadhinaa dadkii daraa kaarteelka ahaa ee sida daraa kaarteelka u soo daabulay, sida sharci darrada ku soo geliyay hubkaa dalka, inay dabagal ku sameeyaan, warcadna ka soo saaraan. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, fulintu waxay sheegeen hubkaa inuu sharci darro ahaa. Ila xog ogaala oo deegaanka ku sugan oo ay ku jiraan xildhibaano federaala oo aan xiriirro la samaynay iyo odayaasha dhaqanka waxay noo sheegeen hubka inay gacanta ku dhigeen dadka shacabka ee deegaanka, kadib markay ogaadeen inuu yahay hub si sharci darraa dalka ku soo galay. Waxaa wax lala yaaba ah in ciidamada NISA ee ku sugnaa gobolka magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug la amray oo loo diray in hubkaa lagu soo furto, taana ay sababtay dhimasho ku dhowaad 20 qof. Waxaa isweydiin mudan, ciidamada NISA ma waxay iishee ka shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga, ama waxay u shaqeeyaan in lagu soo furto hub cidda soo rartay iyo meesha loo soo raray aan war loo hayn? Taasi waxay ku tusaysaa nasiib darrada ka jirta dalkan iyo isla xisaabtan la'aanka.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa si adag uga hadlay dacwadii xeer ilaalinta Somaliland ay usoo gudbisay golaha ee ahaa in xasaanada laga qaado Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Mega Palace ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay eedii golaha wakiilada Somaliland loo soo gudbiyey ee lagu sheegayay in xasaanada laga xayuubinayo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, wuxuuna sheegay inaanu wax eedaasi ka jirta oo jiraa jirin. Xildhibaanka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Walaalayaal, dalkani marka laga yimaado go'aankii goon isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 1991, waxaa jira heshiis lagu heshiiyey bulshooyinka bulshada reer Somaliland ku heshiisay, dadkii Somaliland wada lahaa ay ku heshiiyeen, kaasoo qodobo muhiima ay ku xusnaayeen oo ka turjumayey wada lahaanshaha, ku dhaqanka sharciga, ilaalinta cadaaladda iyo sarraynta, maad aragtay in dalkani uu ka duwanaado dalkii dumee Soomaaliya oo uu noqdo dal dimuqraadiya oo sharcigu shaqeeyo inuu noqdo ayaa go'aankaas ku xusnaa. Kadib waxaa la fadhiistay shirkii Boorama, dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyey jamhuuriyaddan, waxaana lagu heshiiyey 2001dii la ansixiyey dastuur. Wixii intaa ka dambeeyey dastuurkaasaa dowladnimadeenna iyo sharcigeenna saldhig u ah. Kaasaa Maxamed Abiib xildhibaan ku yahay, kaasaa idinku warbaahin ku tihiin madax bannaan, kaasaa madax Muuse Biixina uu ku yahay madaxweyne, kaasaa qolada baarlamaanka iyagoo dhanina ay xildhibaana ku tahay, shacabkuna uu shacab ku yahay, oo shantii sanaba mar ay qaranka awooddiisu u soo noqotaa oo ay talada dalka kula wareegaan oo ay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa isweydiin leh, Maxamedow, maxaa lagu haystaa? Maxaa ka shaqaynayay saddexdii sannadood eena dhaafay? Maxaan ka tanaasulay anoo u turaya dalka, anoo u turaya midnimadiisa, anoo u turaya wadajirkiisa? Waxaan ka tanaasulay baan sheegaya. Waxaan isu taagay inaan guud ahaan shacabka Somaliland ee la hagraday, ee dadka burcaddaa madax laguma sheegi kare, ee keligood noolayaasha ah, ee hantida ummadda boobaya habeen iyo maalin, ee guryaha ka dul dhistay, boqolaalka guryaha ee fooqyada ka dul dhistay, inaan kuwaa la hadlo oo aan shacabka uga dhiciyo xaqooda ayaan isku taagay. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka qodobadiisa kala duwan inaan difaacaan isku taagay. Waxaan isu xilqaamay inaan guud ahaan matalo shacabka markay madaxda soo doortaan laga dhuunto ee aan danahooda laga hadlin. Markhaatina waad ka tihin. Umaan hadlin oo kuma koobnaan baahiyaha gobolkii iyo degmooyinkii laga soo doortay, kuma koobnaan, markhaati baad ka tihin. Waxaan ugu koobnaan waaye, waxaan arkay haddii xildhibaan kale uu iga furanayo maad aragtay danaha iyo arrimaha Burco, Taborin baa ka hadli lahaa. Haddii xildhibaan kale iga furanayo danaha Iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ama waxa ka maqan gobolka Saaxil inta Awdal baa ka hadli lahaa. Haddii uu xildhibaan kale iga furanayo Sanaag ama Sool ama Hargeysa, inta Awdal ee laga soo doortay baa ku koobnaan lahaa. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin oo cid kasta oo Hargeysa ama Burco joogta ay markhaati ka tahay inaan waajibkaasi maalin walba xilsaaranahay. Walaalayaal, xukuumaduhu markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dalkan horumarintii laga shaqayn waaye, la go'aansaday in laga shaqaysto, ayaa waxaa lala coloobayaa qof kasta oo caadooyinka iyo dhaqanada xunxun ee madaxdeena ku dhaqanto ka jooga yidhahda, waa lala coloobaa. Horena waa loola coloobi jiray. Dhammaanteen waxayna mudan inaan difaacno xorriyadda iyo xuquuqaha, inaan difaacno. Haddii la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abi ma hadli karo, haddii uu hadlana xasaanadda ayaa ka xayuubinayna, berri wariye ma ahaan doontid, berri ma ahaan doontid shadow minister xisbi matala, berri ma ahaan doontid sheekh masaajidka ka hadla oo dadka difaaca, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid. Anigu ma yihi qof in badan baa ka hadlay. Anigu dalkan baan leehay, waxaan u istaagay inaan dadka noloshooda wax ka bedelo. Haddaan xildhibaan ahay iyo inaan hore socdana waan doonaya. Ma yihi nin qarankiisa iyo dalkiisa khiyaaman kara, ma yihi. Waa been rakhiisa waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma leh, guryana kuma leh. Qofka doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeye ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiya, intaanu taa qaadanin waxa ka horreysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horreysa. Maanta hor idinla hadlayo, waxaa igu wallaahi bilaahi watallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaarigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa gaariga yare, maad aragtay kawnka saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaarigii gole ee watay oo lacag $7,000 geerashkaa yaalla ay kaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaaray. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan dad cadaalad taagan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Gaarigaa markii laga qaadayay wixii loogu sameeyey, sidii loogu dhufan gaaray, gaarigii qabaalka ahaa ee caddaa sidii loogu dhufan gaaray ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee baabiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya ayaan isu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuurda ka xado, inaan lacag guryada ka xado, inaan hantiyada ka xadaa ka horreysay inaan shisheeye u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalkayga u shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaana difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aaminsiiyaan tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi ninkananu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Habiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo ku xusan iyo waajibaad kasta oo ku xusan waa liigu leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cashuur, ayaa ka warbixiyey kulamo looga hadlayay arrimaha gargaarka oo ka dhacay magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Baydhabo maanta oo bisha Julaay ay tahay 17, Arbaco ah, waxaa noogu qabsoomay kulankii hay-adaha samafalka iyo wasaaradda gargaarka oo bisha laamar noo qabsooma. Kulankaas waxaa looga hadlaya qodobo aad u badan. Waxaa ka mid ahay isbarid guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay iyo hay-adaha iyo sida wada shaqeyn fiican ula lahaa lahaayeen hay-adaha iyo maamulka gobolka. Waxaa nagala soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Baay. Ajendaha labaad oo shirka looga hadla wuxuu ahay in warbixin aan ka siinay hay-adaha inay gurmad gaarsiiyaan degmada Qoryooley oo khilaafyo yaryar ka jirjireen. Arrintaasna hadda meel fiican marayso, gacanta lagu haayo in dadka baahida ay qabaan degmadaas si gaar ah gacan loo siiyo. Warbixin arrimahaasaan ka hadalnay iyo baahiyaha bulshada Qoryooley iyo in dowladda Koonfur Galbeed ay garab taagan tahay shacabkaas, hay-adahana ay garab istaagaan. Qodobka saddexaad oo looga hadlay wuxuu ahay arrimaha samaynta sharciga lagu xakameynayo in saahida bini'aadanimada dadka loogu talagalay ay gaarto. Ayadana waxaa warbixino ka bixiyey sharci yaqaanada sharcigaas gacanta ku haya.
Iyo taas hay-adahana la weydiinayo talooyin iyo meesha ay marayaan iyo steps si isugu xigaan. Tallaabooyinka la qaadi doonaan waxaa ka mid ah in degmooyinka la tago, xog laga soo aruuriyo, dadka taladooda ay ku darsadaan sida ugu macquulsan dadka loo gaarsiin kara sahayda loogu talagalay. Kaasna si fiican noogu dhammaaday. Qodobka afraad oo shirka maanta aan una hadalnay wuxuu ahay assessment ama xog aruurin arrimaha nolosha bulshada degmooyinka, ayadoo lix degmo lagu bilaabayo oo Koonfur Galbeed ka mid a, ay ka mid tahay degmada Wanlaweyn, degmada Waajid, degmada Xudur, Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo Buurhakaba. Lixdaas degmo in lagu bilaabo, xogtooda la soo aruuriyo, warbixino dhammaystiran laga soo saaro maalmaha nagu soo aadan. Hawshaasna meel aad u wanaagsan ayay noo maraysaa. Degmooyinka qaarna shaqada waa bilaabatay, meel fiicanayna maraysaa. Xogtoo dhammaystirna insha Allah maalmaha soo socda ayaan soo saari doonaa. Kulankeenina wuxuu nagu dhammaaday si guul ah. Aada u mahadsantiin.
Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Axmed Macal Haaruun ee bariga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdi ka tirsan hogaanka sare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Axmed Macalin Haaruun ee bariga caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mudan iyo marti sharaf munaasabadan lagu soo casuumay.
Heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba dhammaantii waxaan ku leeyahay oo idin leeyahay kusoo dhowaada degmada Axmed Macalin Haaruun. Degmadan waxaa yaala cod badan, khibraddeeda iyo hawsheedaba isagoo nagu hagayo guddoomiye Axmed Cabdi Xuseen oo degmada si gaara noogala shaqeeya, madaxdaydana oo sharo badan oo hayno, iyo guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Haariye, xoghayaha guuda xisbiga guddoomiye Cabdicasiis Samaale, dhammaan heer qaran iyo heer gobol.
Waanu ku taageersanay xisbiga, waxaananu leenahay sidaa u soo baxdeen codkeenna sow Kulmiye maaha, codkeennu sow Kulmiye maaha, uurkeennuna Kulmiye ha ahaado.
Reer Macalin Haaruun, waxaan idin leeyahay maanta haddana waa mar kale iyo Kulmiye. Sidii caadadu inoo ahayd, awal hore waxbaynu xarraga dooranaynay, maanta waa la ficil dooranayaa. Qaranka iyo qaran dumis baa la kala dooranayaa. Runtaan idiin sheegayahay, maanta Somaliland cadow fara badan baynu leenahay. Waxa laynagu dilayaa waa siday Somaliland horumar u gaadhay, waa siday Somaliland dekadaheedu u shaqeeyeen, waa siday Somaliland ixtiraaf iyo dowlado waaweyn wuxuu la saxeexatay. Soo intaa ma aha. Intaa waxaynu kaga jawaabaynaa in aynu si nabada u codayneen. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, cadowgiisa faraha badan ee dalalka ka soo jeeda ha dhacaan.
Waxqabadka, ictiraafka inoo muuqda, dowladnimada, cadowgii Somaliland oo dhan oo soo baxay uu madaxweynaha qaranku maanta soo saaray waa aragteen. Maanta meel kasta oo Soomaaliya joogto cadow aynu leenahay baa ka muuqda. Inaynu cadowgaasi inoo muuqdo oonay gondaheennu inoo muuqanin, ninka qabyaaladda idinku xoqaya wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirto. Wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirtee cadowgu idiin jabinayaa. Anigu waxaan idin leeyahay maanta meel wanaagsan baynu marannaa. Halgankii aynu soo gallay midhihiisii maanta way inoo muuqdaan insha Allah. Waxaananu rajaynaynaa oonu Ilaahay ka rajaynaynaa oo dhaqsaa u arki doontaan dalkoo la ictiraafay. Yaa keenaya? Laakiin waxaa la doonayaa tacabkaa la galay ciddii ka midha dhalin lahayd waa idinka. Maanta waxa kala dooranaysaan waa garanaysaan, ictiraafkii dalkii horumarkiisii iyo qabyaalad baa kala dooranaysaa. Kaa dooranaysaa waa garanaysaa. Keebaynu dooranaynaa? Ictiraafkaynu dooranaa, soo maaha?
Sidaad ka warqabtaan, dalku wuxuu u guuray xisbiyo, xisbiyaa loo guuray. Xisbiyada waxaa loo samaystay oo keliya in lagaga baxo qabyaaladda iyo reerreerka. Maxaa dee qabyaalad baa degma reer quri deganye ma jiro, waa la wada degan yahay. Meel kasta waa la wada degan yahay. Dadka wada deganna waa dad hela. Dadka Waxaan leeyahay, annagu haddaannu Kulmiye nahay, waxaannu doonaynaa degmo kasta ama qof kasta ama taageero kasta oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ku sawirnaa ama muxuu ahaa ku sawirmaa ama taageeri jiray taageero xisbiga Kulmiye inuu halkiisii taagnaado, aan lagu kaxayn magacyo laysu bixiyadoo beenah. Dadku waa isku mid.
Waxaan idin leeyahay, waxaa loo diyaargaroobayaa iminka halkan kaambay umaynu imanin, doorashadii way soo socotaa insha Allah bidmillaahi kariim. Xisbiyada qarankuna Somaliland iyo gobollada iyo Maroodijeex oo dhanba way ka dhisan yihiin, degmo walbana waa la wada degaa. Innaga codkeenna si asluub leh oo anshax leh insha Allah bidmillaahi kariim iyo kaambaygaba ayaa laynooga baahan yahay inaan cidina isdilin, cidina ismaagin, cidina iscaayin. Qof walba codkiisa waa u xor, laakiin innaga codkeenna waxa le xisbiga Kulmiya aynu taageersannahay. Qofkuna halkuu taageersan yahay isaga Ilaahay baa isag markuu codaynayo, laakiin inagu qalbigeenna iyo niyaddeenna waxaynu u haynaa xisbiga Kulmiye farteennaba.
Kelmaddaan maalintii idinku idhi, waxaa ku jira horumarka xaafadda inaa u codaysaan xusbiga Kulmiye. Waxaa ku jira horumarka carruurtiinna. Waxaa ku jirta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku jirta qarannimada Somaliland siday hore ugu sii adkaan lahayd. Sababtaan sidaa u leeyahay, af Soomaaliga dadka ku hadla ee aan reer Somaliland ahayn meel kastay joogaan maanta waxay ku soo jeedaan siday u dumin lahaayeen qarankan 30-ka sannadood jiray. Ilaahay baa inaga haya, ma dumayo. Rag baa u jooga iyo Rabbi. Ilaahay baa ilaashada Somaliland, waananu ilaalinaynaa. Waxaa laydinka baahan yahay idinka inaad qarankiinna isbarbar taagtaan. Qarankiinna haddaa isbarbar taagtaan, barwaaqo, gobonnimo, ictiraaf, wax walba waynu hel.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaare, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweyntii lagu sameeyey degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaynu joognaa xilli doorashooyin soo dhow yihiin oo ay dadku codaynayaan, oo ay dadku codaynayaan. Oo maxay dadku codaynayaan? Madaxdooday dooranayaan, madaxdooda hoggaamin doonta ee imikaba hoggaaminaysa ayay dooranayaan, soo maaha? Walaalayaal, doorashooyinkaasi waa inoo dawo weeye, waa inoo dawo. Waxbaynu dooranaynaa, inoo dawo weeye. Waad arkaysaan dalkeennu inuu cadow badan leeyahay, waynu arkaynaa, soo maaha? Cadowgaa waxaynu kaga adkaanaynaa doorashooyinkeenna oo aynu si nabadgelya u qabsanno, oo innagoo isjecel aynu qabsanno, oo innagoo walaala aynu isqabsanno, oo dabadeedna codkeenna si wanaagsan aynu ugu codayno ayaa aynu u codayno xisbigeenna Kulmiye aynu u codayno, soo maaha? Xisbigeenna Kulmiye aynu u codayno, madaxweynaheenna aynu u codayno, madaxweyne ku-xigeenka inoo sharaxan aynu u codayno, soo maaha, walaalayaal?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ka digay in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland uga digay dacwadan ay kusoo ogtay xildhibaan Maxamed Abiib ee la doonayo in xasaanada xildhibaannimo laga xayuubiyo, wuxuuna iftiimiyey sababaha xukuumadda uga gol leedahay. Axmed Muumin Seed oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Xisbiga Kulmiya talada dalka haya, muddada doorashada waxay nooga hadhay 90 maalmood ama 3 bilood. Komishanka doorashooyinka qaranku waxay soo saareen timetable-kii doorashooyinka qaranka maalin dhaweyto, 3 maalmood ka hor. Shacabka reer Somaliland arrintaa aad bay ugu farxeen. Waxaa loo diyaargaroobay doorasho inay dalka ka dhacdo. Runtii waa nasiib darro, waana arrin aadaan uga xunnahay ka gobol ahaan, ka siyaasad gobol ahaan iyo ka deegaan ahaanba, in maanta xildhibaanada golaha wakiilada, 13-ka xildhibaan, xildhibaan ka mid ah in mooshin laga keeno oo la yidhaha xilka xayuubin baa lagu samaynaya, iyadoo arrinta lagu hayaana ay tahay sida wararka aynu ku hayno, markii uu Jabuuti tegey ayuu la kulmay madaxda ka mida Soomaaliya. In madaxda Soomaaliya lala kulmaa maalintay noqotay runtii mamnuuc ma garan karo. Waxaad ogtihiin in Maxamed Kaahin isagoo Nairobi jooga uu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay sawirro wada galeen. Waxaad ogtihiin safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland Iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ku tegeen waddanka Jabuuti, inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo in wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya aanu soconin, inay halkaa kulan kula qaateen. Milgaha iyo walaaltinimada Soomaalidu, dadku hadday meel ku kulmaan ceeb maaha haddii la wada hadlo. Waxaan ku kala duwannahay afkaarta, muxuu ahaay, dee inaguna Somaliland baa naga Soomaaliya, laakiin in la kulmaa ceeb maaha. Arrinka arrintaa loo sababeynaya runtii waa arrin u gobol ahaan noo cuntamayn, anigoo xildhibaankaygu yahayna war aadan uga xumaan u cuntamayn. Waxaad maragmadoon oo aad u ogtihiin baasaboorka Soomaaliya waxa lagu sameeya Hargeysa gudaheeda wuxuu kooto ugu xidhan yahay dad kooban oo cid kale ma soo qaadan karto, iyadoo baasaboorkii Soomaaliya lagu samaynaya Hargeysa gudaheega oo xaafadaha uga furan yahay, guryo waaweyn ay ku jiraan kuwa sameeya, oo kooto uu dad gaara ugu xidhan yahay, in haddana xildhibaanada xildhibaanka lagu eedeeyo qof Soomaaliya buu la kulmay. Anu arrintaas waxaan arkaya arrinta muxuu ahay khalada. Arrintii Dhakool lagu sameeyey, arrinteedii baan u arkaya. Midnimada iyo wadajirta ummadda reer Somaliland waa dan. Xisbiga talada dalka ayay Kulmiye waxay u tafaxayteen inay Somaliland madaxa isku wada geliyaan. Haddii in yar uun ay maanta Somaliland mustaqbal ka leeyihiin, wakhtiga maanta ay taagan yihiin waa wakhti doorasho, waa wakhti xasaasiya, waa wakhti aanay ahayn in la soo qaado in gobollada qaarkood la xantaxanteeyo. Reer Awdal arrintaa waxay u arkayaan arrin aad iyo aad u adag. Midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, gobolka Awdal waa halbowlihii weeye. 13-ka xildhibaan oo saaka xilka ka dega oo 13-ka waa xasaanadda ay dhigaan baa ka dhow Maxamed Abid keligii. Arrintaas waa arrin la xoqayo, waa arrin lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waa dadka walaalahaabaa la xoqaya. Waxaa rabaa inay dadku kala tegaan. Reer Awdal waxaa laga xoqayaa sidii Sool oo kale loo xoqayaa. Waxaan leenahay war Kulmiyow ka daa, war midnimada iyo waxa lagu yahay. Dastuurka dalka ayaa wuxuu caddaynayaa inuu qofku cabiri karo ra'yigiisa. Sidaan anagu saa ku hadlin, cid nagu qabsan kartaa ma jirto. Cid dastuurkaa noo fasaxay inaanu cabirno ra'yigayaga. Arrintaas odayaashuna way ka hadleen, gobolka joogaa xalay ka hadleen, siyaasiyiintu way ka hadlayaan, anigu waan ka hadlayaa. Culays bay arrintaasi nagu tahay. Waxaanu ognahay Awdal dhibaatada kale ee jirta ee guntaanu anigu ognahay in dadka haddana lasii xantaxanteeyo diyaaruma nihin. Reer Kulmiye waxaan leenahay iyo xukuumadda hadda jirtaba, waa arrintaasi inimo cuntamayso. Waxaanad ku qarinaysaan waxa weeye jabkii ciidanka qarankaad ku qarinaysaan, jabkii Laascaanood oo inaga go'day baad ku qarinaysaan, dhibaatada ina dul hoganaysa ee maanta ceebta ina dul hoganaysa aad ku qarinaysaan, oo waxay iska jeedinaysaan dadka hadalkooga ay dadka ayaad jeedinaysaan oo aad rabtaa inay 4 maalmood ka sheekeeyaan arrinta Maxamed Abiib. Laakiin arrintaasi arrin soconaysana maaha. Ceebtayna haysataana ceeb sidaa inaga dulqaysa maaha. Haddii cid wax laga qaadayo, waxaa wax laga qaadi lahaa muxuu ahay dadkii ka dambeeyey jabka ciidanka, dadkii Sool dhibaa halkaa inay gaadho ka dambeeyey. Waad arkayseen maalintii ay garaadadu soo gelayeen Sool, ciidamada SSC iyagoo la socda oo calanka Soomaaliya babanaya, inuu jananka ciidanka militariga Somaliland uu yidhi waa ciidankeenni, ciidanka isimada ilaalinaya. Waxyaabahaasoo dhan baa dadkaasa la maxkamadeyn lahaa. War waxaan leenahay war ha laga joogo, war dadka walaalaha ayaana finto la dhex dhigin. Arrintaa Maxamed Abiib way adkaan doontaa, arrintaasi dhibaato badan bay keeni doontaa. Waar maantaynu dhownahay, waar maantay dhowtahay Soomaaliya. Arrintaa dib ha looga joogsado, arrintaasi yaan la xoqin, yaana laga dayin waxyaabahaan ogna. Arrintaas sababta Maxamed Abiib loo eryanaya maaha sawirkaa, arrimo kale ku hoos jira. Nacasna loo doqonna loo sheegaya, ninka ragga inuu garanaya. Annagu laakiin waxaanu u aragnaa in faqooq iyo takoor baynu maanta arrintaa u aragnaa. Waynana damqaysaa, waananu ka hor imanaynaa, mana ogolaanayno. Culayskeegana la arki doonaa haddii laga joogi waan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku xideen kamera iyo xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheer. Warkan warka xigeen isugu doono oo Warsame Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantii ka tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.